Jeedaa kulankii Chelsea aan soo sugaayay. War Rashford maxaa waaye? Ku xumeen miyaa sheekadan? Maxaa waaye caawa Chelsea saa u gashay? Rashford oo kala diray kooxdii Chelsea eed, comeback aa lagu sameeyey. Arsenal maxaa ku dhacay? Arsenal rajadii intaas la ekeed horyaalka Premier League ee Arsenal iyo taageerayaashooda caawaa laga garaacay. Wax yaalo male horyaalkan, meel cidlee ka heshay Liverpool. War kooxdan sanadkan saa usoo jiidnay, meel kastaan kasoo riixnay, si kastaan usoo riixnay, si kastaan waa socon weyse. War Arsenal, war 3 sano xiriir hal ciladay ku waynayaan heer Arsenal horyaalka Premier League. Hadda waa hal cilad oo maamulka ilaa iyo tababaraha oo u jeedo kooxdan cilada haysato, hal aa lagu waynayaa 3 sano. 3 sano balxiisaa layahay horyaalkan. Maxaa koox adinka see ku tihiin? Koox fiican see ku tihiin? Ani ma iga dhaadhicin kartiin? 3 sana anaga tartamoonaa, balxiisa u noqonaynaa kooxda horyaalka qaadayso. See iiga dhaadhicinaysiin heer Arsenal? See iiga dhaadhicinaysiin koox fiican inaad tihiin? See iiga dhaadhicinaysiin? War aniga sanadkan horyaalkan meel cidla inuu nii yaalaa aaminsanaani. War 2 sanaa soo tartanteen, waxaa isdhahayay sanadkan City waa ka jiifate. Arsenal sanadkan horyaalkan cambuulo carab saaran oo u yahaan dhahay ani. Laakiin Arsenal haddana Liverpool oo tababaro cusub hadda keensatay inay inigu soo dhexbaxdo ee horyaalkii haddana idinka qaado, Liverpoolaa la tartanna inaad meelaha lasoo fadhiisataan, ceebay niigu tahay, ceeb weynay niigu tahay reer Liverpool, reer Arsenal andhe, ceeb weynay idinku tahay. Caawa rajadii yaraad ee Arsenal horyaalkan ka dhidhnaa waa laga garaacay. Liverpool horyaalkan meel cidlay ka qaadanaya. Kulanka habeen dambe raaxaan ku fiirsanayna ay ku leeyihin, xataa haddii nagala badiyo waa qanacsannahay. Maxaa yeelay kooxdan Arsenal, war fiiri West Ham, West Ham aa gurigaaga 1-0 kugu diraysa, clean sheet 2 sano xiriir ah clean sheet gurigeeda lagu dirooya Arsenal. Sanadkii hore 2-0 la diray, sanadkan 1-0 la diray. See ii dhahay ani koox horyaal u tartamaysa ahay? War jaanisi badanaa lagu siiyey. Liverpool kulankii hore bareejay kugu gashay Aston Villa, sidoo kale Newcastle ee bareejo sidoo kale la gashay. Kooxo waaweyn Everton ee dhibco lasoo bareejo lasoo, in badanaa dhibco laguu soo lumiyey horyaalkan, in badanaa sanka laguu saaray, sanka laguu saaray, haddana waa qaadan weyse. Maxaan kuu sameynaa marka? Ninkii rijaal ahaa balantiis waa kasoo baxay. Waraa rijaal oo caawa ma kuugu dhegnaani, caawa iyo wixii ka dambeeyna ma kuugu dhegnay. Maxaa yeelay balantaadii waa oofisay. Caawana siyaasadiyaa bilaawday, waa arka beedkaaga yaa madaxweyneena iyo warbixinadiisa kusoo bila. War weesha, wallaahi billah, war Arsenal taageerayaashooda dulqaad, war dulqaad badnaa, war dulqaad badnaa, war dulqaad badnaa. War fiiri kooxdan Arsenal, waxaa lagu leeyahay 20 fursad miya, 20 aa la sameeyey oo jaanis ah, 20 jaanis aa la sameeyey, laba darbo bis oo xataa darbada waxaa lagu leeyahay darbo xataa argagax gelisa asto West Ham xataa ma ahanaa lagu leeyahay aa lagu game. Mikel Merino kulankii ugu dambeeya lagu faktay. Waraa kulan kastaba laacib maa lagu fakanaa asi? Kulan kasta laacib maa lagu fakanaa? Arsenal 3 sano xiriir booska ay ka dhibanta ee horyaalka ku waaysa waa number 9 la-aan. Sanad, 2 sano, 2 sano City lala soo tartamaya. Sanadkan waxaa islahayn number 9 farta ka xiran ee keenaya horyaalka City waa laga qaadaa. Citydiyaaba sii dantaba, Liverpool aa kugu soo noolaatay. Berin haddana Manchester mise Chelsea kugu soo noolaanaya. Intaan kugu leeyahay saddexdan sano ee lasoo dhaafay horyaalkaas baa daa dafi weyseen heer Arsenal, 20 sano soo socota Arsenal horyaal ma qaadaysa. Iga qora, horyaal ma qaadaysa Arsenal. Kooxdii ugu xumeedaan dhihi karaa Arsenal ee aan soo daawado ee tartan soo gasha. Balxiisaa nahay le, maalin kasta darjiimada lasoo fadhiisanaysiin. Balxiisaa nahay. Cunugan yar ee Terry maala, cunugii ammaanta intaa ka badiseen caawa Roosi mar hore la siiyey oo kale, kulankii hadda Wolves oo kale oo gale, wuxuu isdhahay mar kale laguu fuutinaa. See lagugu fuutinaa? Last game a ahayd, waa la kubadda roose cada ahayd taas oo kana khasho lahayn. Garsooraha wuu cabsaday kulankii hore, garsoorii la ganaaxay ah oo isdhahayn oo jaalo lasoo orday. Waryaa kaale vaarka fiiriya alla, waryaa roose waa sii ninka. Kulamo adagna way kusoo wajahayeen. Marka heer Arsenal caawa Mikel Merino waa la waaye, 1-0 lagugu quusiyey. Ninkii Graham Potter ahaa, kooxdan West Ham haddaa 6 iyo 5 iyo u dhiibi jirteen, nin difaacaa imaaday. Nimankan haddana kooxahan yaryarka difaac haddaa u hal gool hadday kaa dhashtaan, abuulankaaga xataa haddaa soo kicisid, Difaacaas ma jibin kartid. Marka Arteta wuu hadlay, wuxuu yidhi niyadjabkii ugu weynaa ayaan ka qaadoo dhahay guuldarada caawa nagu dhacday. Wallah waa ka xumaaday Arteta soo u calaacalay, caloosha i hurtay. War Arsenal aan horyaalkan waa la reebo, been ma idin sheegay. Ani 20-a Liverpool ka dhiganayso horyaal waa idhibe, waa ku gubanooya, been ma idin sheegay. Saa idiin soo taageeray sanadkan aa idiin soo riixi. Mar Chelsea aan riixay, mar Arsenal aan riixay, wax ii socdaan waay, wax eber ah aa meeshaan aan soo hambalyaan leeyahay. War yaa hambalya dhahna? Aston Villa dheena, Aston Villa. Ilaa meeshaan waa lagu kala haaday horyaalkan, meel cidla Liverpool ka qaadatay. Arsenal shii rajadeedii horyaalka waa isku soo dhamaatay. Arteta sanad kale iyo balxiisoo galay. Marka kooxdii Chelsea aheedna Aston Villa dubatay. Kooxdii Chelsea eed meel ay u socoto haba yaraatee ma jirto. Waraa Rashford maxaa waaye? Ku xumeen miyaa arrintan? Arrintan ku xumeen miyaa Rashfordo? Caawa ninkii Rashford ahaa bandhigii ugu fiicnaa ayuu soo bandhigay 45-ta daqiiqo ee dambe. Chelsea goal fantastic ee ninkan Pedro Neto go baalkaas midigta intuu soo jabsaday oo saas intuu usoo dhigay ninkii waxaa dhaliyay ninkii Enzo. Goolkaas waa difaacan waayeen, keene gish aa ka dhacda. Alla tii Chelsea ku dhacday caawa. Chelsea ninkii Asensio iyo Rashford intii lasoo gashtay aa Rashford waxaan ku dhahay Chelsea waqtigii Manchester oo u ciyaarayo soo xasuustay, iga qabtaay, iga qabtaay aa ka dhacday. Ninkii Busta maa la dhahay bar oo u celiyo oo waay. Caawa waa soo galaale, waa soo qaxaale. Waxaan ku dhahay goosha afka hore goosha le u cad Rashford. Waraa Rashfordka Manchester ma ku arkeyna? Maxaa qaldan? Igu sibir miya mise Manchester adinka isoo dirteen waay, mise Manchester saanoo ku ahay Rashford? Iisoo qoraba commenti, iisoo qoraba, saan lemo ku ahay Manchester. Waraa Rashford caawa laba kubad aa lagu caabiyey, laba kubadna waxaa u dhaliyay ninkii Asensio. Labadii nin ee amaahda ay ku keensadeen caawa waa ku kala baxeen kooxdii Chelsea. War kooxdan Chelsea koox kaama raacdo. Maresca, Maresca, Maresca wax kuugu dhex jira male. Maresca tababaro weynaa kuu maleynaya Chelsea inaa kala kicinaysidaan kuu maleynaya. Horyaalka bilaawiisa waa kusoo wate. Hal Palmeraa meeshaan ku dhintay, Palmerka naftirkiisa waa soo daalay, neeftiyaa ka dhamaatay, cajaradii balaq balaq, wax ou socon kara. Waraa gool oo asii gool hayaha ah xataa wuu cunay. Wax Chelsea kasoo muuqda ee kasoo naasacad ma jirto. Waxaan ku dhahay Chelsea caawa weli Aston Villa iyadaa weli goolal badan dhalin weyse maahine. Aston Villa xataa waxay u qalantay ciyaartan in ugu yaraan saddex gool iyo afar gool inay ka dhaliso kooxdan ee Chelsea ayay u qalantay markaa eegtid. Haddana Chelsea labadan nin ee bedelka lagu keenay saameyn weyn ay ku yeeshteen ciyaarta. Siiba Rashford caawa saameyn weyn oo ku lahaa ciyaarta, inuu soo galo laba gool caawiyo Rashford simee ugu dambeysa. Marka Chelsea iyadana waa la dubtay. Labadii kooxihii London caawa nalalkaa ka wada dansan. Arsenal dhanka horyaalkaa laga garaacay, Chelsea kaalinta lixaad miya aa loo soo riday. Waa meeshii waa lagu kala tegay caawa. Xataa AC Milan alkaaya, AC Milan xataa waa la dubtay. AC Milantii xataa oo labadan ber boodboodaysa aan isdhahay AC Milan waa kacsan tahay, AC Milantii xataa waa la dubtay, 2-1 lagu dubtay. Waraa sanadkan intee loo socdaa? War sanadkan intee loo socdaa? War intaan haddaa ila soo gaartay, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.